Allah u naxariista, waxaa magaalada Muqdisho ee Soomaaliya lagu dilay Cumar Ismaaciil Maxamed oo ahaa ilaalada khaaska ee xildhibaanad Samsam Maxamed Cumar oo loo goronog yahay xildhibaanad Gobson oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dhalasho ahaan ka soo jeedaan labadooduba deegaanada Somaliland. Sida ay boggeeda Facebook ku xaqiijisay xildhibaanada ayaa sheegtay in wiilkaasi lagu dilay gudaha Muqdisho, islamarkaana ciidamada ammaanku ay ku daba jiraan ciddii falkaasi geysatay. Waxay qoraalkeeda ku xustay inaan la aasi doonin ilaa laamaha ammaanka la hor keeno cidda kiiskaasi geysatay. Ilaa hadda ma jiraan cid gaar oo loo soo qabtay dilka marxuumkan ahaa ilaalada gaarka ee xildhibaanad Gobson. Waxaa muddo sanada laga joogaa markii isla magaalada Muqdisho lagu dilay Cabdinaasir Dahable oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana ka tirsanaa hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya, kaasi oo Muqdisho lagu dilay. Ilaa haatan aanu jirin cid loo soo qabtay dilkiisaasi. Allah u naxariistay, diilka marxuumkan ilaalada u ahaa xildhibaanad Gobson ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ay ka taagnayd xaalad lagaga soo horjeeday bandhig faneed ay magaaladaasi ku qabanaysay fanaanada Haboon Nuura oo dhalash ahaan kasoo jeeda Somaliland, iyadoo gebi ahaanba showgaasi la hor istaagay islamarkaana aanu qabsoomin. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.